Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda ay la taliyayaasha madaxweynaha u leeyihiin habsami u socodka howlaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, isla markaana ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalan kara xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaadaan xubnaha hoos ku qoran la taliyayaal madaxweyne. Namber 1, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda. Namber 2, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, la taliyaha sare ee madaxweynaha ee arrimaha horumarinta dhaqaalaha. Namber 3, Cali Maxamed Yuusuf Gurey, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada. Namber 4, Baar Siciid Xaaji Faarax, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha horumarinta haweenka. Namber 5, Xamse Cali Bulbul Ibraahim, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allah mahadleh. Sidoo kale digreeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray ayaa u dhignay sidan: Wareegto madaxweyne magacaabeed. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahmiyadda uu ergeyga gaarka ah ee madaxweynuhu u leeyahay howlaha gaarka ah ee loo xil saaro, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, isla markaana uu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allah mahadle.